إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ورسولنا وقائدنا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إخواني، marka koowaad naftayda iyo naftiinna waxaan ma aragtay u dardaarmahay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isagaana abuurtay, amarkaana na siiyey, inaan ka cabsanna amar nagu siiyey. Ka gadaal, Allah subxaanahu wa tacaala iyaa mahadsan nagu kulmiyey goobtan barakaysan iyo maalintan barakaysan. Mowduuca in sha Allahu tacaala daqiiqadaha soo socda aan ka wada daahi doono towbo weye. Ikhwaani, towbada mar walba in laga hadlo iyo aada u fiican inaan isxusuusinno, maxaa yeelay ibni Aadam ayaa la yidhaahdaa ama insaan ayaa nahay oo dad aada wax u halmaamo ayaa nahay. Sidaa daraaddeed inaan Ilaahay isxusuusinno, waa dembi badan nahay, waa khalad badan nahay, ma aragtay dhacdhaca annaga aad buu isaga badan yahay, bani aadin ayaan u nahay. Laakiin inaan maaragtay towbada isfarno maaragtay yaan maaragtay u gartay maanta insha Allahu tacaala naftayda iyo naftiina aan arrinta ayada aan faro. Sababta koowaad maaragtay towbada aan isu xusuusinayno waxa weeye, ikhwaani, sanadka hadda aan soo dhaafnay gugii inoo da'ay roobkiisa aad buu u yaraa. Miyi magaalo kulayl baa hadda ka jira, dadka xoolaha daaqsada dhib bay aada u qabaan. Inaan horta towbakeenka iyo astakfirta aan badinno, aan ku doonno Ilaahay, aan ku barinno Ilaahay, aan u laabanno, gacmaha aan u horsanno inuu roob deg deg ah barakaysan caafimaad qabanna siiyo. Taas waan ugu gol leeyahay sababta aan towbada u doortay. Sababta labaad oon towbada inaan ka hadla aan u doortay, waad aragtaan dalka ama caalamka dhibaatada uu ku hayaa cudurka la yidhaahda corona. Dhib markuu imaado bani aadinka argagaxa waxaa u dhaama tadaruca, inay Allah subxaanahu wa tacaala isu dhiibaan, isaga ay baryaan, isaga lagu cararo. Dhibka isagaa keenay, isagaana qaadi kara. Marka taana gol waan ugu dan leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan buu kaga hadlay arrinta maaragtay towbada. Aayadda koowaad oon akhrinay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeeray mu'miniintu u yeeray. Markuu u yeeray, qof walba oo mu'min ah waxaa loo baahan yahay inuu dhegta taago amarka Ilaahay bixinaaya. Dadka lala hadlaayo waa annagan inta fadhinno iyo inta kaleoo maaragtay iimaan kale weeye. Ilaahay markuu arrin uu kugu yeeray wax buu kaa reebayaa, waxna waa ku farayaa. Wuxuu naga reebay oon ka reebtoonno, wuxuuna faray oon fartoonno. Danta Ilaah uu noo abuurayna waa intaas. Cabsida Ilaahay waa taa ayada ah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. War kuwa Ilaahay rumeeyo, Alla u towba keena. Dunuubtaad gasheen ood sir ku gasheen ama meelba maaragtay bannaan ku soo biseen ama qarsoodi aad ku soo biseen, Ilaahay kama qarsoona ee Ilaahay u soo laabta. Towba dhab ah oo cad oon khiyaano ku jirin, been aan ku jirin, daacad ah, towba keenu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddii laydinka hela towbadaas ayada eh, Allah wuxuu ballanqaaday yukafir cankum sayi'aatikum. Ballanqaadka koowaad, towbada annaga aan ku helayno, towbada ani ay dan ii tahay, adigay dan kuu tahay. Nin aan dembi ku jirinna ma laha. Marka naftaada inaan nafteenna inaan barno towbakeenka waa shay daruuri ah. Towbakeenka faa'iidada laga dhaxlaayo, Alla wuxuu yidhi, Alla wuxuu idinka asturahayaa, idiin dhaafahayaa xumaantiinna. Waxaa adduunkan dhibaatadan dhacaysa aad u jeeddaan oo idil waa xumaan annaga aan geysannay. Haddii annaga aan jid wanaagsan ku toosnaan laheen, barwaaqaan ku noolaan laheen, roobkeenna ma kala goyi laheen, dalagga beeraha waa socon lahaa, xoolaha barake iyo dheef bay lahaan lahaayeen, becsharada ayaa inoo fiicnaan lahayd. Intaan dhacdo ah ama musiibooyin ah ama culays ah ama jirro ah ama dhibaato kale ah waxay ku timid waxaan annaga galabsannay waay.
Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Musiibo idinkuma dhacdo, haddayse idinku dhacda waxay tahay waxaad idinka gacmihiina ku kasbateen waay. In badanna waaba idin cafinay buu ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ku kalena noo cafi. Marka ballanqaadka koowaad, dembigiina la idiin dhaafa baa la yidhi, jannana waa idin geynin. Towbada waxyaalaha ay maaragtay keenayso, waad ku mutaysan jannada Allaad ku mutaysanaysaa. Waxaan annaga u tukanayno oon u ordayno, Qur'aan aan u akhrinayno, jannada Ilaahay inaan galno waay. Marka waa inaan badinnaa towbakeenkeenna, waa inaan badinnaa jannadaasoo barwaaqo badan Ilaahay uu ku sheegay. Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Huud, aayadda saddexaad ah, Alla wuxuu leeyahay: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Rabbigiinna dembi dhaaf weydiista. Ilaahow dembiga noo dhaaf dhaha. Ilaahow khalad baan galnay, khaladka noo dhaaf aan dhahno. Ilaahow dembiga iyo musiibadan annagaa keennay aan isku qirno. Markaad dembigaada qiratid, Alla gacmaha u horsatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayska waa naga qaadaya, shaki ma laha taas ayadee. Maxaa yeelay aayaddaana daliil u ah. Alla wuxuu leeyahay: waxaan faray ummadda in Alla aad weydiisataan dembi dhaaf. Markaad Alla dembi dhaaf weydiistaan ka gadaal, tuubuu ilayhi, u laabta Alle. Laabashadan maxaa lagu wadaa? Towba waxaa lagu wadaa khaladkaad adiga gashay ood qiratid, Ilaahayow ii dhaaf, mar dambena kuma noqonaaya, shaydaan ayaa igu qaaday, ood ka shallaysid. Shuruud bay leedahay towbada, shuruudaheeda loo soo maro waa maxay? Shardiga koowaad, dembiga ka foq. Shardiga labaad, go'aan gaar inaadan ku laabanaynin. Kan saddexaad, inaad ka shallaysid, mar walba aad ka qowmamaysid, yac maxaa ii geeyey horta, yac maxaa ii geeyey horta inaad tidhaahdid. Haddii xaq bani aadin uu ku jirana aad ka xalaashatid, ama dulmi ama madaalimta aad ka qabtid, hadday xoolo tahay iska celisid, hadday xan tahay ka xalaashatid, hadday qisaas tahay iga guda aad tidhaahdid. Shuruudda afartaas towbaa laga rabaa. Towbada afartaas shardi bay leedahay. Marka qofka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uma tuubuu ilayh. Haddii labadaa laydinka helo, Alla aad dembi dhaaf weydiisataan, towbakeenna laydinka helo, towba nasuuxa ah, yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musaman. Intaad adduunkan joogtaan nolol wanaagsan baa laydinku noolaynaya, waa la idiin raaxaynaya, raaxo wanaagsanoo barwaaqa laydin siin. Waxaan u daalayna soo barwaaqa raadis maaha? Soo nolol wanaagsanoo aamin ah oo gaajo aan lahayn, dhibaato aan lahayn inaan helno soo maa? Astakfirullah iyo tubtu ilayka yaa rabbi baa lagu helaa. Astakfirullah, astaqfirullah alcadiim oo atuubu ilay, intaasaa lagu helaa. Jamiil. Ilaa ajalin musaman, ilaa dhimashadaada laga gaaraayo, qabri aad ka geshid, adduunka korkiisa barwaaqaan kugu noolaynayna, qabrigana barwaaqadaasaad ku noolaynaysa. Wayu'ti kula dii fadlin fadla. Mid walboo maaragtay gallad iyo nicmo u baahan Alla waan siinaynaa buu leeyahay. Aayad kale isla macnahaas ah: Alla dembi dhaaf weydiista, xaggiisa u towba keena, waxaadna ogaataan ina Rabbii raxiimun waduud. Rabbigayga waa mid baari ah, waa mid naxariis badan, baarina ah. Annaga bani aadinka haddaan nahay, qof haddii aan maanta khalad ka gala oon hortiisa istaagoon yidhahdo, "Walaalow, khaladkan anaa kaa galee, icafi," qofka haddaan dhaha, waa inuu icafiyo 100% waa u dhowdahay. Laakiin berri dambe midkan lugooyadaydu ka shaqayna waa un ixaman. Laakiin Ilaahay maalintaad u towba keenta, farxadda ugu weyn Alla u farxa addoonkiisa oo u soo laabta, ogaada bianna lahu rabbun yakfiru lahu dunuub, og yahay Alla dembi dhaafa ayaan qabaa, kaasaan maanta dembi dhaaf weydiisanaya, kaasaan u towba keenaya. Alla taasuu ku farxa, Ilaahay taasuu ku farxa. Farxadda Ilaahay waxa weeye towba keenka waa. Marka waa inaan badinno mar walba, har iyo habeen waa inaan taa ayada aan ku dadaalno. Alla waa naxariis badan yahay, kuma dhahaya dembigaada waa badan yahay, waa lagu naara, kuma dhahaya. Dembigaaga haddii cir iyo dhul uu buuxiyo, deedna shirkigu aysan ku jirin, xataa shirki hadduu ku jiro ka towba keentid, towbadaada wanaagsanaato, khalaas, mu'min ayaa tahay. Maxaa yeelay, ma aragtay, waad aragtay dad mushrikiin ah yaa diinta soo gelahayey, asagoon dagaalamin, asagoon maaragtay tukanin, waxba soobinin ayaa la dilay. Iimaan iyo towbo la imaaday, sidii uu janno ku galay. Marka ikhwaani, waxaan ka wadaa towbadaas ayada eh Adduun iyo aakhiro dheef haddaad rabtid, towbadaasay ku jirtaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Rabbi ku tilmaamay dembigiisa hore iyo ka dambeba in la dhaafay, yaa ma aragtay mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ayuha annaas, war hoy dadyo, Ilaahay u towba keenna xaggiis, Ilaahay u laabta xaggiis, khaladkiinna qirta, dembidhaaf Ilaahay ka tuuga." Haye Rasuulka Ilaahayow, "Fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara." Riwaayad kalena waxay: "Fa innii atuubu fi lyowmi akthar 70 mara." 70 jeer ka badan, 100 jeerna waa sheegay. 100 jeer yaan maalintii Ilaahay aan weydiistaa dembi dhaaf, aanna u towba keenaa, buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigana dembigiisa hore iyo kan dambeba waa la dhaafay. Arrintan aniga adigay tacliin nooga jirto. Tacliinta nooga jirto waa maxay? Horta dadka waa ka dembi badannahay. Zaminka aan nool nahay dadka zaman fitna ayaa la joogaa, zaman maaragtay xalaal iyo xaaraan aan la fiirsanaynin, run iyo been aan la kala fiirsanaynin ayaa nool nahay. Xantu xalaal noqotay, zinada xalaal noqotay, ribada xalaal noqotay, musiibo idil aan gacmaha annaga aan ku haynaa maanta. Marka waa towbada xilligan hadda la joogo, daqiiqada daqiiqada in loo towba keeno, Rabbigaada mar walba aad ku xidhinaatid, dembi dhaaf aad weydiisatid, taas ayaa waajib nagu ah. Waa ninkii raba waddo wanaagsan inuu ku noolaada adduunka kuna socdo adduunkan dhexdiis, aakharana maaragtay meel wanaagsan Ilaahay ka rajaynaya. Xadiid labaad, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maaragtay naxariista nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, Jaabir ayaana ka soo wariyey, maalin maalmaha ka mid ah Rasuulka ayaa khudbad noo akhriyey buu yidhi, waa inoo khudbadeeyey. Khudbada nabiga wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allah." War hoy dadow, Ilaahay xaggiisa u towba keena, Allah u soo laabta. Yacni qofka haddii dembi uu gala, Alluu ku caasiye. Qofkana hadduu caasiyo, Ilaahay waa ka durkay. Intaad Alla ka durki lahayd, Ilaahay u soo dhowow oo u soo laabo. Kow, qabla an tamuutuu, intaad dhimanin ka hor. Xadiidkan si fiican u dhuux. Ilaahay u towba keen intaadan dhimanin ka hor. Yaa maanta sheegi kara wakhtiguu dhimanayo? Cid loo sheegay miyaa nagu jirto? Wallahi inaysan jirin. Maalmahan weliba waad aragtaan geeridii waxa weeye asrac mima kaanat minh. Siday horay ahaan jirtay way ka dhaqsi badan tahay, way ka degdeg badan tahay. Speed zayda lagu socdaa, dadka waa halaagsamayaan, waa la socdaa. Maalintii shan, lix, toddobo, maalmaha qaar labo, maalmaha qaar afar yaa la dugahay, waad u jeeddaan. Marka intayna hadda nafta kugu jirto lagaa qaadin, nalaga qaadin, nagu jirto oon had lahayn, Ilaahay aan isu dhiibno, khaladka aan ka soo baxno, xaaraanta aan ka soo baxno, madaalimta aan iska celinno, Ilaahay aan isu dhiibno subxaanahu wa tacaala. War ma taqaanid goorta lagaa qaadayo. Marka lagaa qaadayo adoo xaaladee xaaladaad ku jirtid, goormee lagaa qaadi doona ma taqaanid, xaaladeed ku dhimanaysa ma taqaanid. Si xaalad wanaagsan aan ugu dhimanno, mar walba inaan heegan ahaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isu dhiibno. Hadalladan maalayacniga faraha badan, xishood la'aanta ah aan dayno. Xilligii balaayadana waa imaadayba, doorashadii iyo kambayn iyo siyaasi iyo nijaasa la bilaabaya. Marka walaalayaalow, waad u jeeddaan dhibaatada maanta magaaladeenna, dalka iskaba dhaaf, magaaladan maanta Mandheera aan joogno dhibka ka jira waad u jeeddaan. Bani aadinkana sidiisaba geerida nin walba waa ka cabsada. Sababta looga cabsanaayo wax weeye sahaydaa yar. Sidii Ilaahay kaa rabay ma nihin, sidii Alla naga rabay ma nihin. Haddayn ahaan le sidii Ilaahay naga rabay nala faray haddaan ku sugnaan lahayn, rajo weynaan qabi lahayn. Laakiin maanta rajadaannada Ilaahay xaggiisa aan ka qabno ma yara, laakiin waddadeeda ma hayn, inta haysana way yar yihiin. Marka waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinnaba aan ku leeyahay, niman yahow, har iyo habeen aan Alla u towba keenno. Nafta intaan nalaga qaadin ka hor, towbada albaabkeeda waa furan yahay. Albaabkan towbada wuxuu alxiri doonaa laba waqti baa la xiri doonaa. Qofka intaysan nafta inta u soo gelin, intaysan qarqarada nafta dhuunta u soo gelin, sakraadkii lagu dhimanaya intuusan soo gelin ka hor, qofkii towba keena Ilaahay waa ka towba aqbalaya. Ee qofkii towba keena maa lam tatluc ishamsu min maqribiha, qoraxda intayna ka soo bixin meeshay u dhacaysa ka hor ninkii towba keenana Ilaahay waa ka towba aqbalaya. Yaa way qofka loo sheegay qoraxda in berriya inta ka soo bixi, yaa garanaya aminka inta ka soo baxayso? Ani adiga ma naqan. Waxaa taa ka sii dhowba goortaan dhimanayna ma naqan haddana.
Cudurkan hadda dadka maaragtay farabaan ku haya, awal hore calaamooyin iyo xoogaha juguu qabay, hadda jug ma qabo. One minute neefta lagu xiri kow, kor xanuunkii iyo qandhadii iyo madax xanuunkii xataa waa ilbaxay. Jirrada nafteeda waa ilbaxaysaa, moogtahay. Wavekan hadda socdo kollay dadkeedaaba joogo, way ka hadli doonaa insha Allahu. Laakiin waxaan arkahaynaa annaga calaamooyinkii lagu garanayay kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waa ka fududahay. Calaamooyinka hadda lagu dhammaanayo way ka fududahay, way ka fududahay. Dadka xataa isolation waa la gaarsiin lahay. Inta xaafadaha ku dhammaanaya ka badan inta isbitaalka ku dhimanayso. Laakiin annaga inkir waa inkirtamayna, weli waa inkirtamayna, inkirna wakhtigiisa waa dhammaaday. Wuxuu kaloo nabiga sii raaciyey: "Wabaadiruu bilacmaali asaalixa", camalka wan wanaagsan samayntiisa ku dhaqsada, u degdega, wanaag suubinta u degdega, ku dadaalaa layidhi, qabla an tushqaluu, intaadan mashquulin ka hor. Mashquul intuusan ku soo gelin, camalka wanaagsan fursa haddaad ka faa'iidayso. Fursooyin badan baan haysannaa, caafimaadaan qabnaa, dhulka korkiisaan joognaa, gurigeennaan joognaa. War niman yahow, camalka wanaagsan aan ku dadaalno. Camalka wanaagsan ha yaraysanin weliga. Kelimadoo wanaagsan walaalka aad ku tirida camal wanaagsan waay. Jiiraankooba aad soo booqata camal wanaagsan waay. Galaaskoo sadaqa aad la baxday, toba boqolkoo aad la baxday sadaqa waay. Camalka yaan la yaraysanin, aan badsanno camalka wanaagsan, kaasaa hadhow miisaanka kuu koraaya. Hadalladan maalaayacniga ah aan loo fiirsanayninna aan yarayno, aan yarayno. Aamusnida khayr baa ku jira. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Alla rumaysanow, aakhiro rumaysanow, qiyaamo iyo qabri inay ka horreeyaan ogow, khayr ku hadal, khayr sheeg. Haddaadan yeelaynin, iska aamusnow. Af daboolan maxaa la yidhi? Waa daab. Annaga saan khayrka aan maarata, saan sharta iyo xumaanta iyo maalayacniga aan ugu hadalno, khayrka uguma hadalno, ugumana sheekayno. Sharta waa ka sheekaynaa, waa faafinaa, khayrka laakiin ma faafinayno. Waa dhaqan aan leenahayba. Arrintaas waa in laga tanaasula, inaan ka waantoonna ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu yidhi isagoo sii wada xadiidkii isaga ahaa khudbada ahaa: "Wasilu aladii baynakum wa bayna rabbikum." Wuxuu yidhi xidhiiriya, yaysan go'in xidhiirka adiga iyo Rabbiga idiin dhexeeya, yuusan go'in. Ilaahay waxyaalo badan buu na faray inaan xidhiirinno. Wuxuu Alla xidhiiriyana yidhi waa inaan xidhiirinna, wax walbaynu ugu qaadataba. Xidhiirka adi iyo Rabbiga u dhaxeeya marna yuusan go'in. See yeelaynaa xidhiirkaas? Maxaan ku subinnaa? Waxaa lagu subiya xidhiirka isagaa bikahrati dikrikum lahu, xuska Allaan badinaynaa, xuska Alle ayaan badinaynaa, xuska Alle waa inaan badinaa. Carabka u wanaagsan nabiga uu ka dardaarmay waa carabka mar walba ay ka qooyan tahay dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Adoo iska socda, qarashkuguma aha, subxaana Allaahida badi, astakfir Allaha badi, maaragtay tahliil iyo takbiir badi. Sheekhay, fursad badanaan haysanaa. Wallaahi mar carabkaada uusan dhaqaaqi doonin ayaa jiri doonta. Neeftaa lagu celin doonaa, laa ilaaha ila Allaahu ayaad gabi doontaa. Haddaba carabka sii layli, carabka aan laylinno, war hindhaheenna aan ilaalinno, war caloosha aan ilaalinno, qalbiga aan ilaalinno, xaqdiga iyo xasidnimada nagu buuxda aan yarayn. Ilah aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, dad Ilaahay aan noqonno, dad Ilaahay daraaddii isu walaalsaday, isula noolaaday, ku wax cunay, isu maartay, isu naxariistay hana laga hela. Naxariis baan Ilaahay ka tuugaynaa, annagana isuma naxariisanayno. Masaakiin badan ayaa guryaha baahi la dhammaanaysa, agoommo badanaa iska tacbaansanoo ayaa jooga. Maalkiina waxaa lagu bixinayaa meelo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Marka Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, aan arrimaha aad ugu dadaalno. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Wa kahratu sadaqati fi siri waalcalaaniya." Badiyaa la yidhi sadaqada hoos iyo korba, iyadoo qarsoon, iyadoon qarsooneen bannaanka taalla, sadaqada badiyaa la yidhi. Waxyaalaha bani'aadinka Ilaahay hortii lagu badbaadaaya, adduunka caafimaad lagu helaaya, dantaada aad ku gaaraysid, dan adduun iyo dan aakhira, sadaqaa lagu gaaraa. Yacni waaga xataa ilmahaan ahayn sheekooyinko islaantoo wax sadaqaysta ma qabinaa la dhihi jiray, xiirtoo yaroo ahaan meel ka dilacday iyo ay naagtoo siisaa layidhi.
Kiibaa maaragtay hoosiin looga dhigay qoraxda qiyaama ugu hargalaysaa layidhi. Sadaqadan waa harkaad harsan lahayd, waa hooskaad hoos fadhiisan lahayd. Sadaqada aan ku dadaalno. Sadaqada maal keli ma aha, way badan tahay sadaqooyinka, duruqdeeda aad bay u badan yihiin. Ilaahay aan ka yaabno oo sadaqooyinka qarsoodi amaba calaaniya aan bixinno. Haddaa intaa laydinka hela, tursaqu, waa laydin arsaaqi buu yidhi nabigeenna sala Allahu calayh wasalam. Wa tunsaru, waana la idiin gargaari. Dhib walboo imaada waa laydinka gargaari, dheef walbana waad helaysaan, dhibkana waa laydinkaga gargaari. Ee lacfigiinnana Ilaah baa kabaaya. Lacfigiinna tujbaru bimacnaa waxaa lagu wadaa lacfi hadduu ku soo galo, daciifnimadaada Allah kabaaya, tabardarridaada Allah kabaaya subxaanahu wa tacaala. Awood buu Alla ku siinayaa wax walbaad ugu adkaysanayso. Marka si arrimahaas aan u helno, Ilaahay aan ka yaabno oo aan towbakeenna dhammaanteenna, si aan u helno barwaaqadaas iyo faa'iidada maaragtay la soo sheegay. Roob haddii la raba, towbakeenku ku xidhan yahay iyo astakfirullaahi oon badanno. Cudurka in nalaga qaado haddaan rabno, ducada waa inaan badinno. Culimada masaajidaha waa laga qunuudaa la yidhi, sax. Alla naazil hadday soo degto, dhibaato hadday imaado, col, abaar, cudur, waa loo qunuudi, waa loo qunuudi. Dad baa qunuudka dhibsanayaba. Intaan haddii imaamku uu duceeyo, intaan aamiin dhahda, hal qof aamiintiis inuu Ilaahay balaayada nooga qaada laga yaaba, magaaladeen Ilaahay maaragtay caafimaad ku soo dabaalo. Marka ikhwaani, niyadaada geli, ahaw addoonka aamiinta laga aqbalaayo, ahaw addoonka ducada laga aqbalaayo. Markaad keligaa socotid, markaad gurigaada joogtid, markaad masaajid joogtid, keligaa qunuud, Ilaahay gacmaha u taag: Ilaahu magaaladaannada caafimaad, Ilaahayow amnina sii. Amni Ilaahay waan ka tuugnay, amni waana la siiyey, hadda waa qabnaa. Allah noo ziyaadiy unbaa inoo dhiman. Caafimaadkana saasaan u helaynaa. Ma noqonaynaa dad xalaal inta cuno, Ilaahayna daacad u barya, Rabbigood isu dhiiba inaan noqon unbaana laga rabo. Shardi kale ma jiro, shardi kale ma jiro. Intaanoo muslina hadday maanta gacmaha taagaan, Ilaahayow cudurkan magaalada ka qaad, adduunka ka qaad, Ilaahay waa naga aqbalaya, shaki ma laha taas ayadee. Laakiin dadka waxayba ka dhigahayaan jiridan inay dowladdu wadato, becsharo ay tahay. Wallaahi waa fikrad khaldan. Haddaad u malaynaysay, hadda ishaadaad ku arkahaysaa, janaasooyinka la xaadiraya waad u jeeddaa. Marka ikhwaani, hadday dowlad tahay iyo haddaan shacab nahay, waa inaan iska kaashannaa dhibka maanta yaalla. COVID-19 waa musiiba min rabbi alcaalamiin, waa ciidan Ilaahay uu soo diray, waa musiibo. Musiibadana annagaa geysannay, imtixaanana looga dhigay. Waa dabayl socod, dabayshan Ilaaha istaajin kara. Ani adiga ma arkayno. Kuwa laabka jooga oo wax baara unbaa ayagunbaa sheegaba, wax indhaha ku arkaya ma laha. Laakiin waan u jeednaa labada usbuuc, saddexda usbuucoo lasoo dhaafay geerida heerka ay marayso. Billah calaykum, waan saqaaday u baahanta arrintan, arrin argagax le waay. Magaalada waxaan arkaynaa odayaal waa laxaaqay, way tagahayaan. Dadka soo harayna, ninkii maxaa la yidhi qayrkiisa loo xirayo soo qoys laguma moogo. Wallaahi alcadiim, Ilaahay nama moogo. Marka maxaana laga rabaa? Waxaana laga rabaa, annaga dad muslin ayaan nahay, sharciga Islaamka wax walba oon ka hor imaanaynin uu ogol yahay oo tallaabaa inaan qaadna. Waa maxay taas? Qofku hadduu jirro isku arko inuu xanuunsan yahay, uu og yahay, adigana isbadbaadi, walaalka gurigaada ku tuko. Islaamkaa waa kuu banneeyey. Waxaa lagu yidhi bahashan soo qaado, soo xiro, maaragtay afka soo xiro. Sheekh, afka soo xiratid 50 shilinaa la gadaa, 30 shilin, 20 shilinaa la gadaa meelaha qaar. Wax weyn kuguma ah, adaad isbadbaadini. Hergebkii faraha badnaayaba laga raystay intii hadda la qaadanay bahalkan. Markii aan yara aad ugu dadaalnay xoogaa magaalada waa degtay. Hadda markii aan ka seexannay oo maaska aan iska dhaafnay, askartiina mogta waa daashay, 500 nalaga daayey, haddana bahalkii waa soo kacay. Marka walaalayaalow, askar daraaddeed annaga yaanan maaska u qaadanin, ganaax ka cararid yaanan maaska u qaadanin. Dhibka naftaada soo gaaraya badbaadi, naftaada ka badbaadi. Maqaadirta Ilaahay lama hor istaagi karo, laakiin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illah. Qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarka Ilahay aan u cararaynaa. Soomaaliya sooma dhihin Allahaadana qab, awrtaadana dabro? Soo saas maahayn, sheekh? Marka waxaan ka wadnaa maaska wax kuguma aha, maaska qaado. Waxay dhaheen salligaas ha la soo qaataa la yidhi. Salliga, salli nin walba waa soo gatay, waa la ogsoon yahay. Salligii corona la qof walba waa wataa, guriga waa yaallaa. Soo qaadashada dhib yay nagu noqonin, culays yaan laga dhigin. Tan kale waxaan u leeyahay dadka dowladda.
Wacyigelinta in lagu dadaalo waa shay muhim ah. Annaga Soomaaliya waan madax adagnahay, sax. Khayrka iyo sharta, shartaan u madax fududna horta. Sharta waa la israaci, laakiin khayrka dadka kugu yeeraaya, dadka soo raacaya aad bay u yaryihiin. Kana raalli ahado marka isaga ah, laakiin waa arrin xaqiiqo ah oon hadda dul taagannahay. Marka ikhwaani, Ilaahay aan ka yaabno subxaanahu wa tacaala. Arrimahan dhibaatooyinkan, culayskan nahaaya, ducaa looga baxaa, towbakeena looga baxaa, ee maaragtay Qur-aanka Ilaahay la akhristaa looga baxaa. Nin walba Qur-aan gurigaada ku akhriso, ilmahaada ku akhriso, adiga akhriso, masaajidka ku akhriso, meel walba Qur-aanka. Ilaahayuu sharta nooga difaac, Ilahay waa kaaga difaac. Gacmahaada cirka u taag mar walbood salaad tukad, gacmaha kor u taag. Imaamka keliya ka sugin. Imaamka asaga bani aadin adiga oo kale waay. Culayska adiga aad dareemaysa asagana waa dareemahaya. Marka waxba yuusan warka ila dheeraanine, waxaan maqlahayey maaragtay khudbada kadib dad martina way joogaan saan maqlahayey. Marka aan intaas ayaan maaragtay ku soo afmeeraya mawduucayga. Walaalayaalow, waad u jeedaan annaga magaaladan annagaa iskale, dhibkeeda waa dhibka annaga. Magaaladeenna sida amnigii aan ugu baahneen yaan caafimaadka mar walba ugu baahannahay. Guri walbana dhibka waa saamaynhaya, jiiraankaaduu dhibka saamaynhaya, ilmihii tacliinta in haddii laga reebo wixii dhib nagu dhacay waad ogeedeen. Marka arrintii yaysan meesha gaarine, wixii tacliimaad ah ama protocol aan nala baray, nala tusay, naloo sheegay aan ku camalfalno. ألا صلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام عليه، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم.
Oo buugud ku qoran oo la baaray oo la arkay corona inay qabaan 350 ruux way. Sidii xanuunka u bilowday alle hadda waxaa la marayaa qaybta afaraad, waxaa la dhahaa Delta variant. Kaasaa hadda nahaya oo dhibku weyn ugu haya oo dilkiisna as badan yahay. Waxaana u dhimatay 61 ruux ayaa u dhimatay xataa al'aan. Marka waxay ka dhigan tahay 18%, 18% aa u dhimatay, boqolkiiba 18. Taasna mataqan tiro aad u dheer waay. Ururka caafimaadka adduunkayna waxay leeyihiin dhimashada waxaa laga rabaa oo kale 6% ama 5%. Hadda reer Mandera waxaan ka tirnay 18%, waa saddex jibaar, soo ma? Waa 18% waay, saddex jibaar waay macnaha. Taas marka tirada aad u culus waay, dareen weyn ay mataqaantaa kugu mataqaantaa yani lisaas arrinta lagu wado, dareen weyna marka ku dhalaa bini'aadanka. Marka insha Allah dadkan midda kale isolation la geeyo oo isolation joogaan, mar intay joogeen? Masaajida ay joogeen, cidhahay joogeen, soo ma? Waa nagu dhex jireen. Haddana xagga ay jiifaan waa arkaysiin, qaarkoodna waaba dhinteenba. Marka waxaa keliya noo bannaan oo hadda mataqaanta masaajidaha kulli lagu soo ragu rabo sidii hore mataqaantaa Ilaahay nagu difaacay oo Ilaahay naga qabtay. Hadda anakana inaan dadaalno. Ma arkaysaa? Anaka waxaa la doonayaa masaajidaha kulli dhammaantiisba, khaasatan kuwii magaalada bartankii dad fara badan kusoo tukanayeen, inaa mataqaanta yani sallig la keento, af la xirto, oo ma arkaysa dana gacan dhaqanka lagu dadaalo, maji na sabuni ama sanitizer kuwaas la keena ayaa muhiimsan. Sidii hore aan ku dhaqan, ma arkaysa yani xarbisi oo zijidana lama doonayo. Nin walba caqli waa qaba, sheekh. Xarbisi oo zijid saan yeel, saan yeel, saan maya. Waxaas culimada waa rafaadeen darar, waxay waa sheegtay markaan kulanka mataqaanta isbitaal isku imaaday, waxay dhaheen dadku waa xarbis badan yihiin, adi maa maski gadi masaajid adi ma iskale. Waxaas lama doonayo. Nin caaqil inaas caqli laada ayaa fiican oo xilka saas noqotid. Xilka waa ku saaran yahay, ummadduna way saaran tahay, dowladduna way saaran tahay, nin walba xil baa saaran. Marka insha Allah nin walba inaan is ilaalino insha Allah amuuraha mataqaanta yani midda kale dadka xanuunsan Ama wax iska dareem xanuunkan. Horta waxaa Delta variantkan waxaa khatare intees adiga xanuunka iska dareemin ayaa sambabkaad eber eber ka bixinaa. Markii aas wax dareento or iga iga haddaba bes waay, khalaas waay. 3 maalin, 4 maalin ka dambe waaba ku qaataba. Marka waxaa marka yani haba yaraatee haddii wax iska dareentid inaad isbitaalkaas aadid oo lagu soo fir, waxba mataqaanta qarash maaha, waa free waay waxaan damaala. Midda kale mataqaanta la doonayo maxay tahay? Yani inaad mataqaanta yani tallaalkan ka hadla haddana. Tallaalka waa muhiim waay, khaasatan dadka da'de. Had dadka dhammaan markaan fiirino buugta lagu noq markay la fiiriyo waa odayaal waay kulligoodba. Dhalinyaro waa la rafaadi, waa la rafaadi, marka dambe waa inaad gacan laga yaabaa. Laakiin waxaa khatare dadka da'de ama xanuun kale kusii hoos jir. Dadkaas waxaan ka codsanaynaa tallaalka waa kaas. Ma arkaysaa? Yani completely immune ma noqonaysa haddii tallaalka lagu duro kabisa. Corona aniga iguma dhacay ma dhihi karaysid, weli difaaca waa sii wadaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ma qadaray haddaas kugu dhaco inaas xoogo mataqaanta yani aad culeyskiis iyo severe forms inaas leeyahay kaa ilaaliya laga yaabaa, oo nabar dhawan yar mataqaanta ku dhib, laakiin oo isolation iyo dhibkaas iyo oxygen iyo inaas mataqaanta ka maarmid aa laga yaabaa, insha Allah. Marka amuurahaas inaan qaadano mataqaanta yani kolley dadka mataqaanta enforcement badnaa waa dowladda waa nagu caawisay in mataqaanta albaaba la dhigo oo dad soo galaa in kulli la ilaaliyo. Marka adig insha Allah maski egi hore maski qaaliyaas hay hadda, laakiin 10 shilin waay ya, alxamdulilah. Waa nin walba waa waysanan karaa. Maanta midaas gadani, 2 maalin ka dambada midkaas gadani, waa kutaasha waay, insha Allah. Marka insha Allahu amuurtaas inaan wala qaadanno oo waxay culimmada noo sheegtay iyo dadka noo sheegtay aan wala qaadanno, oon haddana ducada aan ku darno aan badan, insha Allah. Mustacidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.